Marti sharafta qiimaha leh oo ugaasyada leh oo dhaqanka leh oo dhallinyarada leh oo haweenka leh, mansab walba oo halkaa ku joogaan, oo saxaafadda leh oo fanaaniinta leh oo amaki ugu weyn yahay, marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa habeen farxad leh, qiimo leh, reynreyn leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed fursad weyn u ah inay nagula dabaaldegaan shaqadii ay soo qabteen oo qiimaha badneed oo ahayd in la tijaabin karo kuraasta waaweyn mid ka mid a inta la raadiyo kadibna lagu guuleysan karo. Farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay in aad maanta caawa halkaas aan kusoo gebagabeynayno ololihii qiimaha badnaa ee aada soo gasheen. Kelimadii hadaaye aan sugaayey waxa iigu muhiimsaneyd oon u sugaayey oo abwaanka wuxuu aada uga hadlayaa in dadaal la-aan wax lagu weyn karo, laakiin dadaal wax lagu heli karo. Markuu ka hadlayo wadaanta ceelka ku dhacday, dad badanaa laga yaabaa inaynan ceel iyo waxaas howlahoodii aysan ahayn oo aynan biyi ka soo dhaamin oo maaragtaa ceel dheer iyo mid gaabanba aynan ka shaqayn, duruufaha ceelashu ay kala leeyihiin aan aada u aqoona laga yaabaa inay jiraan. Tilmaanta abwaanka bixinayo waxa waaye, qofka bani aadankaa markuu rabo inuu wax ka mira dhaliyo wuxuu ku qasban yahay inuu wadooyin qorxale uu u maro oo uu dadaalo oo uu riski galo oo raadiyo oo dhidido oo daalo, markaa kadib inay guusha ka dambeyso. Ceelashu waxay leeyihiin duruufo kala duwan. Ceelasha qaarkood aaday u fog yihiin, inay fogaadaan keliya kuma filnee riskiyay leeyihiin, bahalaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa xarigga aada isku hadlaynayso inuu go'o. Waxaa laga yaabaa meesha aad lugta saaraysid inuu dubqalooc fadhiyo, mas fadhiyo, abeese joogto. Waxaa laga yaabaa markaad gudaha geshid oo wadaanta aad raadinaysid biyaha guntooda inaadan gaari karin oo ay biyaha fog yihiin. Duruufo badanay leedahay. Marka haddaa intay wadaan ceelkaaga dhacdo, ii soo bax waa wadaanaya halkaanaan kugu sugayaa aad tiraahdo, wadaan arki maysid. Waa in bahalladaas dhex jibaaxdid, godkaas aadid, biyahaas dhex geshid, wadaanta ka soo saartid. Dhallinyarada qiimaha badan ee halkaa fadhido iyo odayaasha iyo maaragta dhallinyarada cuslaatay intaba, gabdhaheen iyo wiilasha leh, waxay maaragtaa ololaha ka bilaabeen iyadoo la leeyahay suurtagal ma tahay in guddoomiyaha baarlamaanka qof dhallinyaraha ku fariisto ayay ololaha bilaabeen. Kow, naftooda ay ka dhaadhiciyeen, way aamineen inay waxaa suuragal yihiin. Labo, waxay bilaabeen juhdigii iyo dadaalkii. Saddex, waddo dheeraa lasoo maray, ma aysan daalin oo ma aysan nasan oo ma aysan dhihin waxaan suuragal ma ah. Waxay har iyo habeen soo taagnaayeen in kursigaasi la gaaro. Of course dadka dhan kursigaba wada gaari karin. Way ogaayeen inay kursiga qof uun ku fariisan doono, halkaa qof ku fariisan doono, laakiin waxay nagu tuhunsanaayeen oy juhdigaas meeshaas u maraayeen naftooda keliya ma aysan ahayn. Waxay ahayd in himilada iyo hamiga iyo waxa ka dhex guuxayo oo qiimaha badan qof xambaarsan inuu meesha tago, qarankanna mas-uuliyadda iyagu ay tuhmayaan iyo waxa ay u dardanaynayaan in laga qabto inuu ka qabto. Hadafka ugu muhiimsan ay ii taageerayeen intaasay ahayd. Waxaan idin xaqiijinayaa hamigiina iyo afkaartiina aada igu tuhmaysaan inaan deliver gareeyo, inaan deliver gareyn doono oonan idinku ceebeyn doonin kursigaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka guuxayso afkaar badan, inay ka guuxayso qaarkood welwel badan, inay ka guuxayso Qaarkood in dalkooda uu gaaro heerarka ay dalalka kala gaareen. Baarlamaankaasi wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ood idinka kow ka tihiin. Baarlamaanka hay-adaha fulinta wuxuu uga duwan yahay inuu shacabka si toosa u matalo oo mas-uuliyadda shacabka si toosa iyagu haayaan, oo la rabo inay xaqiijiyaan danaha shacabka oo ay kow idinka ka tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa idanka Ilaahay intaan annaga meesha joogno in danahaas qaranka uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed leeyahay, mas-uuliyaddaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in si Ilaahay nala ogyahay u gudano, waajibkeennana intaad naga filanaysaan wixii karaankeenna aanan ka gaabin doonin. Waxaad quluubtayda ugu ooli doontaan taariikh aada u wanaagsan. Koridoorkan aan hadda joogno inta jeer oo aad maalintii ku noqnoqoteen quluubtayday ku ooli doontaa. Inta jeer oo maaragta ololahaas dartiisa ama garaafo idin soo gaartay ama liidin maaragta aflagaadeeyey ama war aanan jeclayn liidin yiri ama aad waxaad dhibsataan liidin yirina waa xasuusnaan doonaa. Ololahan waxaa ku jiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto, qaarkood tuulooyin aada u fogfog joogaan, qaarkood magaalooyin waaweyn ay jiraan oo aysan ka imaan karin inay soo gaaraan, qaarkood wadamadaas Maraykanka iyo North America iyo dhulkaa ay joogaan. Waxaan aaminsanahay dhammaantood idinka ayaa caawa halkan ku matalayo. Waxaa iga gaarsiinaysaan fariinta ah in codkooda la maqlay lagana shaqayn doono qarankan oo qurux badan, qarankan oo wanaagsan, qarankan oo annaga oo dhan na wada deeqa, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu tahriibo, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu ciishoodo. Waxaan ku dadaali doonaa in hay-adaha dowladdu aan ku boorino, kula xisaabtanno, maaragta kala shaqayno in waddankan uu noqdo waddan barwaaqa, ummaddiisa ay ku kalsoon tahay, dadkiisu ay gacmaha is haystaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ugu diro qof walboo Soomaaliyeed meel walba uu joogo, adduunka joogo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan. Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhimanay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana, siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka hormariyaan danihiisa danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahannahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan microphone haysanin, oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkooda uu yahay inay nabad ku noolaadaan. Iyo berigooda si nabada, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaa daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda in wakhtiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqayn doono. Mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono. Waxaan rabaa dadka halkaa fadhiyo iyo kuwa maqanba inaan shaksi shaksi ugu mahad celiyo, inaan waalidiintooda u mahad celiyo, inaan walaalahooda u mahad celiyo. Qaarkood waxaan xasuustaa habeen 8 saac halkaan kasoo baxnay inay halkaa joogeen oo ay shaqaynayeen. Waxay kasoo tageen guri, waxay kasoo tageen qaarkood ilmo, Waxay ka soo tageen walaalo, hooyooyin iyo aabbooyin ay ka soo tageen oo laga yaabo inay iyaguna sidaa u dhafarsan yihiin. Dhammaantiin quluubteena ku qornaan doontaan si shaksi ah iyo si guud golaha shacabka baarlamaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan ku dadaali doonaa in himiladiina iyo aragtidiina iyo afkaartaad nagu doorateen oo aan qaarkeedna qoraal ka soo dhignay oo soo bandhignay, qaarkeedna aad si shaksi shaksiga noogu dhiibteen, inaan siday tahay uga shaqeyn doono. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo gabdhaha oo duruufo kala duwan nagula shaqeeyey. Waxaan rabaa si gaara kale inaan ugu mahadceliyo maamooyinka oo si gaara iyagana noogula shaqeeyey, dhallinyarada oo meelo fogfog iyo duruufo fogfog ka yimid. Waxaan halkaan rabaa sidoo kale inaan ugu mahadceliyo dhallinyarada cuslaatay, odayaasha halkaa fadhiyey, culmaaudiinka, qof walba oo Soomaaliyeed oo duco ama maaragtaa xoog iyo xoolo intaba nagu darsaday, si shaksiyaan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo goobtan qiimaha badan maamadii noogu deeqday oo iska lahayd hoteelkan, oo aan ogahay in duruufo kala duwan ay nagu qabtay, culeyska iyo kambeenka halkan ka socday dartii inay noogu dulqaadatay, wixii bikeeri jabay, wixii alaab halowday, wixii oo howlo ay rabtay inay ku qabsato laga ciriiriyey, siday noogu dulqaadatay iyadana si gaara ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo Maama Kaltuum oo aada noola dadaashay. Waa u mahad celinaynaa, iyo asxaabteeda iyo shaqaalaha qiimaha badan ee halkan joogay oo aan hubo inaysan dadaal yarayn oo maaragta hor maalin iyo habeen gadaal iyo maaragta hore u soconayay oo halkaan ugula dhafraayay, ayagana aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanadeena sharafta leh oo sharafkan maanta aan huwanahayna huwiyey una gartay in hankiina iyo rabitaankiina guuleysto oo annaga na doortay, oo codka aad raadinayseen oo habeen iyo maalin taleefanada ugu jirteen oo qadka ugu jirteen oo Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo social media noocyadiisa kala duwanba aad uga dalbanayseen inay annagana doortaan, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato sidaad noo aaminteen iyo mas-uuliyaddaad nagu aaminteen iyo codadka aadka u tirada badan ee aada nagu xujayseen, mas-uuliyaddooda insha Araxmaan waa kasoo bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda saxaafadda oo si kal iyo laaba noola shaqaysay. Saxaafadda Soomaaliyeed duruufo kala duwan ayay ku shaqeeyaan, duruufo maaragtaa saxaafadaha adduunka aanan ku shaqaynin bay ku shaqeeyaan. Waxay la mid yihiin mujaahidiinta frontline-ka taagan, waxay shacabka Soomaaliya usoo gudbiyaan xaaladaha kala duwan. Inta aan ololaha ku jirnayna har iyo habeen ayay soo taagnaayeen, kombyutaraday kor fadhiyeen, qaar ka mid a kaamirooyinkay haysteen, qoraaladay samaynayeen, afkaartay curinayeen. Waxaan rabaa inaan si gaara shaksi shaksi iyo institution institution inaan halkan ugaga mahadceliyo saxaafadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee dhiiranaanta leh, ee maaragtaa wax walba oo qof Soomaaliyeed lagu ammaano leh. Wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah waa u mahad celinayaa ee saxaafadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo fanaaniinta Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kooxihii halkan wax yar ka hor maaragta heesaha iyo murtida qiimaha badan ka soo jeedinayay, fanaaniinta shaksi shaksiga ah iyo iyagoo kooxo kooxo ah, kuwa maqan iyo kuwa jooga, qaaraa Galmudug ku maqan, qaaraa daafaha dunida ku kala maqan, qaaraa halkan joogo, dhammaantooda shaksi shaksi murtidii aada curiseen oo aada nagu tilmaanteen dhammaanteeda Ilaahay waa nagu guuleeyey. Inta hartay oo ah waajibaadkana saaran iyo ammaantaan nuhuwiseen inaan kasoo dhalaalna ayaa lana ka rabaa. Ayagana si shaksi shaksi ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga oo jeclaa inaan guulaysano oo nagu farxay maalinkaan guulaysanay nagu farxay. Iyagana waan Waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culmaaudiinka Soomaaliyeed ee ducada iyo qur-aan akhriska nala daba taagnaa meel walbay adduunyada ka joogaan, hadday mawlac joogaan iyo hadday masaajid joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, hadday mushaayikh yihiin iyo hadday xir yihiin, dhammaantooda waan u mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo kaalin ku lahaa mashruucan guulaystay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo intaan shaqadan ku jirnay iyo inta hadda toddobaadkan la xafladeynayay dhammaantood si maaragta kal iyo laab ah noola shaqeeyey oo amniga magaaladan Muqdisho oo quruxda badan iyo sida quruxda badan loogu damaashaadayo ka shaqeeyey, khawaarijta furimaha ku taagan, ku hortaagan oo har iyo habeen soo taagan. Ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan waa u mahad celinaya, ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, nabad sugidda Soomaaliyeed iyo asluubta Soomaaliyeed dhammaantooda iyo macawiisleydooda dhammaantooda waa u mahad celinaya meel walba oo ay joogaan. Dadka amniga ka shaqeeya waa u mahad celinayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Caawa habeen qurux badan, farxad leh, qiimo badan ayay ahayd, taariikhdaydana meel uga qoran. Adinkana shaqsi shaqsi iyo famil famil ayaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh, karaamada leh, aqoonta ku dheehan tahay, har iyo habeen aada u gudateen hawshaan. Waxaan aaminsanahay tiimkan dalka dhanaa u baahan. Wax walba oo laga shaqaynaayo oo dalkan uu ka shaqaynaayo waa tiim awooda inay fuliyaan kana shaqeeyaan. Safarkeennana halkaa kuma eka, dalka horuu u soconayaa, howlo badan oo waaweyn ayaana horyaalo oo aan ka wada shaqayn doono, oo ay koow ka tahay dalkan wuxuu aaday qof iyo cod. Qof iyo codna qol mugdi ah wax loogama qaato. Wuxuu u baahan yahay har iyo habeen in loo soo istaago, dhallinyaro xirfad u lehna la helo, odayaal iyo dhallinyaro xirfad u leh in loo helo. Sidaas daraaddeed qof iyo cod wuxuu u baahan yahay jamaahiir intaan hadda nahay iyo inka badanba ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed wax walba oo mashruuca oo qarankan leeyahay oo qiimo u leh ayaan ka wada shaqayn doonaa, mana ishilmaami doonno sida siyaasiyiinta lagu yaqiinay. Iyadana waa idin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, mar walbana waa isu imaan doonaa, xafiiskaygana waa idin furay har iyo habeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiimkana waa kala hadlay, qof walboo abaal nagu leh haddaanan u gudi karin abaalkiis inaan u sheegsheegno ayaa lana ka rabaa. Waan idin sheegsheegaynaa, waxaan gudi karnana waa gudaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.